Waraaqo ay ku qoran yihiin digniino dagaal culus oo ahli ah ayaa lagu daadiyay magaalooyinka kala duwan ee Guumeys, Yagoori, Laascanood iyo sidoo kale dhinaca aagga Maskax Buqle. Waxaan ila wadaagi doonaa cidda waraaqahaasi daabacday iyo sidoo kale ujeedada laga leeyahay iyo weliba inta qaybood ee maanta lagu arkay magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Dhambaalka wararka ayaad ku daawan doontaa. Madaxweynuhu waxa uu ku dhawaaqay qorshihii ugu dambeeyey hubaruursiga ka bilowday caasimadda iyo weliba muddo kororsiga oo si rasmiya albaabka u furta iyo dhambaalka wararka ku daawan doontaa xaaladda Garowe maanta kusoo korortay. Faysal Falaalug iyo ciidankiisa maxaa ka jira inay afduubteen maxaabiista kasoo jeeda Garxajis? Halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa xaaladda soo korortay iyo weliba afduubyada bilowday. Guddiga doorashooyinka Puntland oo markaan amar degdega la siiyey inay qabtaan doorasho mucaaradku aan dani ugu jirin. Xaaladda dagaal ee deegaanada Koonfur Galbeed oo markaan si rasmiya u qaraxday iyo weliba Digil iyo Mirifle oo doonaya in si tartiib tartiib ah ay dhalinyaradooda kagala baxaan kooxaha hubeysan ee ka dagaalamaya gobolada koonfurta iyo bartamaha. Duqeymaha dhulka ummadda muslimiinta ay degto ee Falastiin oo sii laba jibaarmaya. Wararkii ugu dambeeyay waxaan idinla wadaagi doonaa fariimaha reer galbeedka iyo mid ka mid a dalalka masiixiga ah oo qaatay go-aan la yaab leh oo ka caraysiiyey reer galbeedka iyo weliba sidoo kale xukuumadda Tel Aviv. Dhambaalka wararka falowgara qaybta hoosena aragtidaada nagu reeb. Aan ku bilowna wararka ugu dambeeyey ee la helaya ayaa muujinaya in waraaqa digniimo dagaal ah oo ku aadan in 24-ka saac ee soo socda ay khatar amni soo wajahan tahay ayaa lagu daadiyey magaalada Laascanood ee gobolka Sool iyo sidoo kale deegaanada kale ee hoostaga ee u dhexeeya Oog iyo Laascanood. Waxaana lagu wargeliyey shacabka in 48 saacadood oo toos ah ay ka fogaadaan goobaha kala duwan ee magaalooyinka iyo weliba sidoo kale in ay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka si looga hortago khatar amni oo ka dhalan karta duulaankaas lagu xoreynayo, sida ay sheegtay guud ahaan deegaanada xuduudda saaran ee Somaliland. Waxaana halkaasi la qorsheeyey in ay gaaraan kumanaan askari oo militari iyo sidoo kale dadka deegaanka iskugu dhafan, kuwaas oo loogu talagalay in ay gacanta dib ugu soo dhigaan dhammaan deegaanada Somaliland hore looga qabsaday. Waraaqahan ay ku qoran yihiin dignimaha dagaalka ayaa waxay si gaara ugu socdaan dadka gobolka Sool, waxaana lagu wargeliyey inay baneeyaan dhammaan deegaanada ay kaga sugan yihiin magaalooyinka, iyagoo dhinaca kaga guranaya islamarkaana guryahooda dib ugu soo laaban doona marka si rasmiya loo xoreeyo. Waxay sheegtay xukuumadda Somaliland in madaafiicda iyo hubka culus ee garnaylada ee la adeegsanayo ay suurtagal tahay in uu waxyeelo gaarsiiyo. Waxay sidoo kale sheegtay in kooxaha la baacsanaya ay sameyn doonaan inay shacabka xasuuqaan, iyagoo weliba doonaya in ay magaca ay ku raadiyaan oo ay tusaan dunida in ciidamadeennu ay yihiin kuwo xasuuqwadayaal ah. Sidaasi daraaddeedna waxaa lagu wargeliyey in ay iskaga baxaan goobo kala duwan oo ka tirsan caasimadda. Magaalada iyo gudaheeda iyo deegaanada hoostaga ayaa waraaqahani lagu arkay daqiiqadihii saacadihii ugu dambeeyey aanu soo dhaafnay, waxaana dadka qaarkood ay noo xaqiijiyeen in ay u muuqdaan waraaqahani kuwo ay daadiyeen dad si gaara loogu xilsaaray islamarkaana ku sugan waqti xaadirkan gudaha magaalooyinka Hargeysa, waa gudaha magaalooyinka Laascanood iyo weliba sidoo kale tuulooyinka yaryar ee ka tirsan gobolkaasi. Wararka qaarkood ayaa sheegay in waraaqahan uu daadiyey gaari marayay jidka Guumeys iyo sidoo kale Yagoori ila Laascanood, islamarkaana uu ku daadiyey oo sidoo kalena magaalada jidadka qaarkood lala dhex maray. Dhambaalka wararka ayaad daawanaysaan. Dhinaca kalena wararsi soo taraya ayaa waxay muujinayaan in ciidan uu hogaaminayo Faysal Falaaloog iyo weliba dhaqdhaqaaqyadoodu ay afduubteen niman Garxajis oo xoolo dhaqato ah, kuwaas oo ku sugnaa qeybo ka mid a gobolka. Qaladhaan soo ifbaxday ayaa waxay muujinaysaa in laba nin oo kasoo jeeda beesha Sacad Yunis in ay afduubteen ciidan kasoo jeeda dhanka ACC, islamarkaana uu hogaaminayo Faysal Falaale, kuwa Oo la xaqiijiyay inay afduubkoodu kadib ay la aadeen dadka ay qafaasheen aagga magaalada Laascanood iyo deegaanada kale ee gobolka Sool. Waxaana wararku ay sheegayaan in dadka laga walwalsan yahay in ay ku sugan yihiin xaalad hubanti la'aan ah, nolol iyo geeri midkoodna weli xog lagama hayo, sida ay sheegeen heladu. Saacadihii ugu dambeeyay afduubkaasi markii lasoo wariyey, waxaa bilowday kheyladhaan ay isgaarsiinayaan dhammaan beelaha Garxajis iyo weliba sidoo kale Sacad Yoonis, kuwa oo filayay in lagu ixtiraamo inay sii joogaan si nabadgelyaha deegaankooda, islamarkaana ay ka madax banaanaadaan colaadaha la abaabulayo, maadaama horey ay beesha Garxajis iskaga fogeysay dagaaladii iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadii ka socday deegaanada gobolkaasi. Dhambaalka wararka ayaad daawanaysaan. Warar isi soo taraya ayaa dhanka kale waxay muujinayaan in abaabul iyo hubaruusi uu ka bilowday magaalada Garowe, caasimada Puntland, kadib markii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ku dhawaaqay go-aankiisa dhabta ah ee arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale qorshaha Puntland ay leedahay. Madaxweyne Deni ayaa waxa uu sheegay in dowladda iyo shacabka oo ka miro dhalinaya horumarinta dimuqraadiyadda Puntland inay qof iyo cod doorasho ah ay ku doorteen maamulayaasha iyo golayaasha deegaanka ee 33 magaalo oo ka tirsan Puntland. Waxaa sidoo kale xaqiijiyey in isaga oo tixgelinaya marxaladda lagu jiro, sidoo kalena talooyin iyo tusaaleba ka dhageystay dhinacyada ay quseyso, ayuu xaqiijiyey inuu qalinka ku duugay dastuurka oo xeerka gaarka ah ee doorashooyinka Puntland, kaas oo beek ay usoo gudbisay islamarkaana loogu talagalay inuu noqdo xeer nidaamyaha doorashada. Xeerkan ayaa waxa uu ogolaanaya in la qabto doorasho qof iyo cod ah, iyadoo weliba loo marayo nidaamka awoodda xukuumadda iyo weliba siyaasadeeda gaarka ah. Sida xaqiijiyana dhowaan ayaa la geyn doonaa golaha wakiilada si ay u meelmariyaan dhankooda. Waxaana dhinaca kale madaxweyne Siciid Deni uu ku dhawaaqay in loo baahan yahay in dib loogu laabto xisbiyadii, islamarkaana laga kaco miiska mucaaradada iyo wax ku raadinta qori afkii. Markii waraaqdaasi ay soo baxday, waxaa iyaguna diidmo muujiyey xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, waxayna si degdega qaarkood u dalbadeen in la aruuriyo ciidanka badbaadada Puntland, kuwaasoo ay tahay inay qaadaan tillaabooyin muhiim ah, islamarkaana ay kaga hortagayaan khatarta Siciid Deni ee kusoo wajahaan deegaanada Puntland. Waxayna sidoo kale soo jeediyeen in la abaabulo qaab walba iyo qorshe walba oo looga hortagi karo, islamarkaana looga adkaanayo dhammaanba dhinacyada kala duwan ee Puntland kasoo horjeeda. Si walbaba ha ahaatee, qorshaha iyo tabaha isi soo taraya ayaa muujinaya in 24kii saacadood ee ugu dambeeyey ay Puntland gashay marxalad hubanti la'aan ah oo suurtagelin karta in isku dhacyo ay ka bilowdaan magaalada. Beesha Ciise Maxamuud ee Garowe degta ayaa wada abaabul xoogan iyo hubaruusi ay ku muujinayso sida ay kaga go-an tahay in ay iska difaacdo oo ay hor istaagto nidaam walba iyo qaab walba oo ku aadan arrimaha doorashooyinka iyo weliba sidoo kale hanaanka istiraatiijiyadda ee Siciid Deni uu doonayo inuu muddada ku dheereysto. Gaadiidka dagaalka iyo weliba sidoo kale maleeshiya dadka deegaanka ayaana saacadaha soo aadan qorshuhu yahay inay kasoo xaroodaan tuulooyin badan oo ka tirsan Puntland. Dhinaca kalena waxaa iyaguna abaabulkooda wada oo isdiyaarinaya ciidamada PMPF, kuwaasoo madaxweynaha Puntland oo ah gaashaanka birta ah ee aan lasoo dardari karin. Waxay arrintani dhabarjebin ay ku noqonaysaa dhaqdhaqaaqyadii ciidanka ee ka socday deegaano ka tirsan gobolada Sool iyo Togdheer iyo gurmadkii laga sugayay Puntland, waxayna suurto gelin kartaa in Somaliland ay hesho fursad kasoo ifbaxda muranka doorashooyinka, aqoonsi la'aanta maamulka SSC iyo weliba sidoo kale nooc walba oo ka mid ah qaababka ay isku difaaci lahaayeen ciidamada ku sugan jiidaha dagaalka. Dhanka kalena aanu eegna wararkii ugu dambeeyey ee dhulka Falastiin. Waxaa sii xoogeysanaya weerarada cirka iyo dhulka ee qaadayaan ciidanka xukuumadda Tel Aviv, kuwaasoo burburinaya dhammaan dhismayaasha. Daqiiqad walbana dhimashadu waa mid sii kordheysa, waxaana wararkii ugu dambeeyay aanu helayna ay xaqiijinayaan in tirada dhimashadu ay madaxa la gashay oo dhimasho iyo dhaawacba intaba iskugu jirta ilaa 10,000 oo qof, kuwa oo aan weli si rasmi ah qaarkood loo aqoonsan, halka kuwo kalena aan raqdooda iyo ruuxooda la helin, islamarkaana ay guud ahaanba dhulka la sinmeen oo cardaadiiqda laga dhigay dhismayaasha ay ku sugnaayeen dadka, taas oo ah midda walaaca badan abuurtay. Waxaa lasoo bandhigay dhismayaal gubtay oo dhagaxii iyo ciiddii ay isku shiidmeen sababo la xiriira bambooyinka culus ee lagu dhifanayo, waxaana ka xarooday qaar ka mid ah dalalka caalamka. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyey in xukuumadda Tel Aviv ay soo daadgureyneyso dadka ay isku caqiidada yihiin ee ku sugnaa bariga Yurub, kuwaas oo markaan dhul laga siinayo aagga Daanta Galbeed. Dhambaalka wararka folowgare qaybta hoosena aragtidaada noogu rab. Nabadgelyo.